Nafta uma dulqaataan, gardarrada ma yeelaan.
Dhawaada Kheyre, waxaan ka hadli rabnaa barnaamijka Jubbaland iyo dowladda federaalk Soomaaliya cirka galay, ciidamo la geeyay gobolka Gedo, diyaaradaha oo markaasi looga mamnuucay ka imaanaya magaalada Muqdisho, Doolow iyo meelo kale. Waxaan kaloo kusoo qaadan doonaa dagaalo ka socda deegaanka Qorlugud shalay iyo maanta, SSC Khaatumo lasoo gaarsiiyey gaadiid cusub, Etoobiya diiday in ciidamada Soomaaliya kala baxdo, xaaladda oo faraha ka baxday ayaan kusoo qaadan doonaa. Maasantii barnaamij sheergaray meel fogna gaarsiiya. Waxaan ku hormaraynaa Axmed Maxamed Islaam Axmedoobe wuxuu ku dhawaaqay guddigiisii doorashooyinka, waxay ku dhawaaqeen jadwalka doorashooyinka. Waatii shalay baarlamaanka federaalk Soomaaliya ay ansixiyeen in gebi ahaanba doorashooyinka, xeerka doorashooyinka lasii wado oo guddi doorashooyin madax bannaan la magacaabo. Sidaa daraaddeed xaaladdu waa isbedeshay. Axmedoobena wuxuu ku dhawaaqay isla xalayba in guddigii doorashooyinka ay markaasi jadwalka doorashooyinka sheegaan, waxaana la sheegay in maanta oo 17-ka bisha ay tahay howsha ay bilaaban doonto la kulanka odayaasha, ay ku xigi doonaan soo xulista xildhibaanada 2 maalin qaadan doonto, ay ku xigi doonto maxaa la yidhaha araajida qabashada madaxda, kusii xigi doonto khudbadaha madaxweyneyaasha, kadibna 25-ka Nofembar la dooran doono madaxweynaha Jubbaland. Halkaas markay bahashu mareyso, dowladda federaalk Soomaaliya eedan weyn ayaa loo jeediyey oo maamulka Jubbaland ayaa u jeediyey, ayagoo ku eedeeyay in doorashooyinka ay markaasi ay qof iyo codka ay soo wadaan aysan ahayn mid saxa. Mid kale, Xasan Cali Kheyre, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa dhammaantood eed weyn u jeeday dowladda, ayagoo sheegay inaysan marnaba socon doonin maxaa la yidhaahdaa qof iyo cod dowladda Soomaaliya aan raalli lagu ahayn inaysan ka socon karin. Sidaa daraaddeed waxay sheegeen arrimaha baarlamaanka la horgeeyey inaysan sax ahayn, dagaalna ay keeni doonto. Xasan Cali Kheyre ayaa yiri hubanti la-aan siyaasadeed ayay keeni doontaa qaabka madaxweynaha wax u wado, xiisaduna way sii weynaan kartaa. Marka waxaa la dareemayaa dhaqaaqyo ciidan oo isdiidan oo markaasi laga bilaabay gudaha magaalada Muqdisho. Wararkuna waxay sheegayaan in dowladda federaalk Soomaaliyana ciidamo badan hore u diyaarsatay, haddana laga yaabo in Sheekh Shariif iyo Xasan Cali Kheyre, Cabdiraxmaan Cabdishakuur ay ciidamo diyaariyaan si ay uga hortagaan. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo asaga Qadar ayuu kasoo hadlayaa, wuxuuna leeyahay arrintan suuragal ma ahayn, mana yeeli doono. Marka siyaasiyiinta Soomaaliya dadka ayay waalayaan. Shalay Farmaajo asaga dhahay qof codan qabanaa, maantana wuxuu leeyahay qof cod ma soconayso. Shalay Xasan ninkii lahaa Xasan Sheekh Maxamed asaga dhahay doorasho qof cod ma socon karto, maantana anigaa qabanayo leeyahay. Marka siyaasiyiintu dadkay waalayaan, waxa markaas si u fiirisid nin walba meesha danta ugu jirto ayuu fiirinaya, ee qof u danaynayo Soomaaliya ma jirto. Horaan u sheegay Xasan Sheekh walaa Farmaajo walaa Kheyre walaa Axmedoobe walaa Deni walaa Heblow, qof u danaynayo Soomaaliya ma jirto. Nin walba wuxuu fiirinaya keliya siduu kursigaas ku gaari lahaa. Marka dadka Soomaaliya intay la kala saftaan, ee qabiil u kala saftaan, ee baraha bulshada isku rifaan, oo mar madaxweynaha Soomaaliya la caayo, mar Axmedoobe la caayo, mar la caayo mucaaradka dowladda la caayo, marba meel lagu dhego ayaa baasha cirka la gelina. War baasha saas ma ahin. Siyaasiga isagaa dantiisa ka og, danta oo watay qorshe watana waa mid fog oo markaasi ma ahayn mid soomaalinimada ku salaysan ma ah. Taas ayaa marka lagu kadsoomin ee dadka Soomaaliyeed waxaan leeyahay arrintaas ka wantooba. Dhan kale haddaan aadna, dowladda Etoobiya ayaa diiday inay marnaba ciidamadeeda ka baxaan Soomaaliya. Waxay ku adkaysatay oo mar kale wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Etoobiya soo saartay inaysan suuragal ahayn in ciidamadeeda ay ka baxaan dalka Etoobiya, arrintaasna ay tahay arrin dhibaato keeni doonto. Waxay sheegeen in gebi ahaanba aan la ogolayn in ciidamadooda ka baxaan gudaha Soomaaliya maadaama amnigooda u baqayaan. Taas dee waa wixii ay dowladda federaalk Soomaaliya ay diiday, wayna sheegtay inaysan ka mid noqon doonin howlgalka cusub ee AUSSOM oo markaasi bilaaban doona 2025-ka bilowgeeda sanadka ee soo socdo. Sidaa daraaddeed waxaa la sheegay in Etoobiya aysan marnaba ku jirin wax dhaqdhaqaaq ah oo ciidamadeeda kaga saareysa gudaha dalka Soomaaliya. Taasna waa midda laysku dhici doono oo dagaal ku dhex mari doono labada dowladood. Waxayna Etoobiya doonaysaa haddii dagaal uu dhacayo inuu ka bilowdo gobolada Gedo, Baay iyo Bakool iyo Hiiraan, halkii uu ka bilaaban lahaa xuduudka labada dal. Taas ay Etoobiya ku fikirtay, waana arrin markaasi ay qorsheynayso, laakiin dowladda federaalk Soomaaliya ayay u taalaa sida ula dhiilgaray lahayd. Dowladdu mawjado fara badan ayaa ku furan markaasi u fiirisid arrimaha doorashooyinka, la dagaalanka kooxaha yararka Soomaaliya ka dagaalamo iyo Etoobiya lala dagaalamayo, si saddex jiho oo arrimood oo waaweyn waay. Marka mucaaradkan waxay leeyihin madaxweynaha muddo kororsi keliya watahay, doorasho qof iyo cod ah sanad iyo 4 bilood kuma dhici karto. Madaxweynaha wuxuu wataa muddo kororsi, muddo kororsina yeeli mayno oo waxaa waaye Mirnaaya la aadaya. Marka Mirnaayo waxay noqotay meel laysugu hanjabo. Hadde xildhibaan Amiin Jeesow wuxuu leeyahay Mirnaayaan u soconaa. Amiin Jeesow wuxuu leeyahay Mirnaayaan u soconaa, waa xildhibaan ka tirsan federaalka. Wuxuu leeyahay ma yeelin, asagoo madax musharax ma noqdo, madaxweyne ma ahayn, wuxuu damacsiya lama garanayo. Waa dad shalay Axmed Macalin Fiqi wuxuu sheegay dad shisheeye Oo lacag dhaqaale kasoo qaatay xildhibaano federaal ah oo lacag kasoo qaatay wadamo shisheeye inay jiraan. Amiin Jeesow waa ka mid ah. Si markaa u fiirisid, asagoo aan musharax ahayn, maanta sababta uu mucaaradayo dowladda lama garan karo. Wuxuu leeyahay Marnaayan tagay. Marnaayan hadduu tago dad ku dilo ama asaga lagu dilo, maxaa soo kordhay? Waxba sooma kordhay. Marka siyaasiyiinta mucaaradka dhahay Marnaayan aadana waa qalad. Shalayna Xasan Sheekh wuu ku qaldanayay iyo mucaaradku ku qaldanaayeen, haddana kuwa mucaaradka ku qaldan yihiin. Dagaal magaalada Muqdisho yaa la gelin, caruurtiina iyo ilmihiina dibadaha idiin jiraan. Dadkaas masaakiinta ah ee marka hore dhulboobka iyo dhibaatada lagu hayay, haddana yaan la gelinin in markaasi dhibaato kale loogu daro iyo qax oo markaasi qorshooyin badanaa socde. Qorshooyinkaas hala joojiyo. Mucaaradkuna waqtiga halka sana iyo dhowrka bilood u harta madaxweynaha ha sugaano, wixii uu qabta ha arkaana. Laakiin markuu ku darsado caalamka ha tusaan oo yidhahdaan war anagu ma ogolan muddo kororsiya, halkana lagu joojiyo. Dhan kale haddaanana Somaliland, musharax ninka la yidhaha Cabdiraxmaan Ciro ayaa noqday madaxweynaha Somaliland. Cid markaasi muran kaga jirtaana ma jirto. Codadkii dib ayaa lagu laabtay, tirintii waa la sameeyey, waa lagu kala baxay. Cabdiraxmaan Ciro waa madaxweynaha Somaliland ee 5ta sano soo socoto. Qofkii diiday iyo qofkii yeela asa u taalaa. Muuse Biixina candhuftiis dib u laqay. Waqtigii lagu murmaya doorashadan waa dhamaatay. Doorashada gobollo badan oo laga shakiyey ayaa dib loo tiriyey, dhammaantoodna waxaa ku horreeyey ninka lagu magacaabo Cabdiraxmaan Ciro. Matalan hadda Awdal sidoo kale Ciro ayaa iskoor ku qaaday oo markaasi codadka ugu badan oo ka helay. Sanaag sidoo kaleeto. Dee meel markaasi la dhihi karo maanta waa lagu noqon doonaa waa Hargeysa keliya. Hargeysa dib loogu celin doonaa. Hargeysa marka hore la tiriyey 4000 keliya Muuse Biixi sarreeyey, haddana waxaa layidhi dib ha loogu celiyo, mar kalaa la tirin doonaa, wayna soo bixi doontaa. Marka Cabdiraxmaan Ciro oo madaxweynaha Somaliland, cid markaasi ka hor imaanaysa ama arrintaas diidanna ma jirto, sababto waxay tahay waa arrin cad. Gobolka Gedo haddaa tagno, maxaa la yidhahdaa, Jubbaland khilaafkeedu uu sii weynaaday iyo dowladda. Doolow ayaa la sheegay in ciidamo ay leedahay Jubbaland ay la wareegeen, islamarkaana ciidamada Etoobiya ay caawinayaan. Ciidamada Etoobiya iyo kuwa Jubbaland oo iskaashanayaan si dowladda federaalk Soomaaliya ciidamo ugu soo dejin Doolow ayay ula wareegeen. Marka xaaladdu ma sahlano. Etoobiya iyo Jubbaland hadda waa isla safan yihiin, dowladda federaalk Soomaaliya ayna isla fashilinayaan, maadaama uu Axmedow ka baqayo in Doolow ciidamo la geeyo. Ceelwaqna ciidamo dowladda federaalk Soomaaliya shalay waatay geysay, oo markaasi ka dhalan karto ciidamo markaasi fara badan in la geeyo, ka dhowna halkaasi laga soo bilaabo dagaal ama jabhadeyn dowladda federaalk Soomaaliya ku bilowdo. Hadda Axmedow wuxuu kaashanaya dowladda Etoobiya, ciidamadiisa iyo ciidamada kale ee markaasi Doolow ku suganna amniga ayay wada sugayaan layiri. Eelboorkan ayagaa la wareegay. Diyaarad Muqdisho ka imaan kartana ma tegi karto Kismaayo, ma tegi karto Doolow, ma tegi karto maxaa la yidhaha Ceelwaq. Inkastoo Ceelwaq hadda ciidamada dowladda fara badan ay shalay ka degeenba, haddana waxaa dhici karto in hadhow ay dhibaato ka dhalato ama dagaal uu ka dhasho labada dhinac. Waa arki doonaa meesha ku dambeysa. Xiisadda waa sii weynaanaysaa. Magaalada Kismaayo elboorka dib loo xiray, ciidamadii laga saaray ayaa dib loo xareeyey. Marka dagaalka dowladda federaalk Soomaaliya iyo Jubbaland waa bilowday, oo waxaa dowladduna qorshay rabtay, waxbay rabtaa inay gasho sameyso, Jubbaland waxay rabtaa inay difaacdo. Marka xaaladdu ma sahlano, xiisadana meesha ku dambeyn doonto lama garanayo, sababtoo Axmedoobana derbigu taagan yahay, Xasan Sheekhna derbigu taagan yahay. Labadaas derbiya kala taagan yihiin waa mid Soomaalinimada wax u dhimaya hadday dagaal dhexdooda u dhex maro. Matalan haddii hadda la go'doomiyo Jubbaland, dhibaato ayaa ka imaan karto oo dowladda ciidamo badan ay ku daabusho halkaasi. Haddii ay Jubbaland iyaduna ay markaas isdooratana, culeys kale iyo dhibaato kale ayaa ka imaan karto. Marka dhexdhexaad in laisugu yimaadana dowladda federaalk Soomaaliya waa diiday. Nin walba shuruuddiisa oo la soo booday, shuruuddiina waa lagu kala taagan yahay. Guddiga dhexdhexaadintana way iskaga qanceen oo arrintaa way suurageli weysay. Marka dowladda federaalk Soomaaliya waa tii doorashooyinka ay hormarisay baarlamaanka. Axmedoobna waa kadee xalay ku dhawaaqay 25-ka Nofembarna is dooranaya. Xiisadu halkaas ayay mareysaa. Waxaa wixii kasoo kordho arrimahaas oo dhan iyo Somaliland madaxweynaheeda oo lagu dhawaaqi doono, inkastoo barordiiq 2 maalmood ay aadeen, haddana waxaa inay ku dhawaaqi doonaan ayay u badan tahay madaxweynaha maalmaha soo socdo. Ayadan wixii kasoo kordho halkaan kuusoo gudbin doonaa mar walbaba. Barnaamij sheergareeya, meel fog gaarsiiya. Qof walba fikirkiisa uu soo dhiiban karaa sida Jubbaland iyo xiisada dowladda udhexeysa u arko, sida dowladda federaalk Soomaaliya Etoobiya oo dagaalkooda u arko. Marka xiisadu ma sahlano. Dowladda Etoobiya maadaama ay diiday inay ka saartay ciidamadeeda gudaha Soomaaliya, dowladda Soomaaliya ayadana laga rabaa inay la dhiilgareyso qorshaha u degsatan inay markaasi ku sameyso. Marka xaaladdu ma sahlano. Gebi ahaan baa halkan kala socon doontaan Gooni TV. Barnaamij sheergareeya, meel fog gaarsiiya. Inta barnaamijkan barnaamij kulmi doona, waxaan leenahay fi amaanillah.